Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaanna waxaa qeyb ka mid noqon doona xildhibaanada mucaaradka oo markan wada mooshin ka dhan ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa kaloo warkeena qeyb ka noqon doona, haddii Rabbi qadaro, dowladda Etoobiya oo dacwad ka ah dowladda Masar. Maxay uga dacwooneysaa? Sababtu maxay tahay? Warkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa Kenya oo toos u difaacday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxaa keenay in Kenya ay difaacdo Axmed Madoobe xilli Kenya dhaqaalaha ugu badan ay Soomaaliya ay ka sameyso oo qaad ay u iib keento Soomaaliya? Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhex bilowday maamulada waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, halkee baa lagu dagaashan yahay? Maxaase keenay in maamulada waqooyi bari iyo Puntland ay hadda ay dagaal isugu biratuntaan? Qodobadaasi qodobo kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena ku qaadan doonaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Qodobka ugu horeeya ee warkeena aan ku bilaabayna waxa uu noqonayaa, daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee aan ka helayno qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ay markan ay toos uga soo horjeedaan hanaa siyaasadeedka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku maamulaya baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya toos ugu eedeeyeen in uu raalli uu ka yahay inuu baaqdo kalfadhiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna ay sheegeen inaysan marnaba raalli ka ahayn in Sheekh Aadan Madoobe uu mar weliba faragelin iyo dhibaato joogto ah uu ku hayo, islamarkaana kalfadhiyada baarlamaanka baaqashadoodu isaga uu sabab u yahay. Xildhibaanada ayaa ugu dambeyn bilaabay abaabul aada u xoogan oo Sheekh Aadan Madoobe ka dhan ah, iyadoo sidoo kale Xamse Cabdi Barre horey mooshin ka dhan ah ay u diyaarinayeen xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanadan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay in culayskii ugu xooganaa ay hadda ay ku abuurayaan Sheekh Aadan Madoobe, iyagoona Sheekh Aadan Madoobe ku tilmaamay shaksi aana wax horumar ah aan u rabin Soomaaliya. Tanna waxay ka dhigan tahay in baarlamaanka Soomaaliya xaalkiisa siyaasadeed uu aada u adag yahay, iyadoo bishii aan kasoo gudubnay lagu wada madlansanaa inuu furmo kalfadhiga baarlamaanka, laakiin 22-kii bishii hore ballantii ahayd waa laga soo gudbay oo ilaa hadda ma uusan furnin kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya ayaa inta badan sanadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo khilaaf iyo buuq kusoo dhammaaday oo xitaa lagu kala gacan qaadaya gudaha aqalka baarlamaanka qaar ka mid ah askarta ilaalada qaaska ah, iyadoo xildhibaanadu aysan ka warqabin mas-uuliyadda ay hayaan iyo shacabka sida ay u matalaan. Eedda markasta lagu eedeynayo xildhibaanada ayaa waxa ay tahay mid saameyn fara badan iyaga ay ku yeelatay. Inkastoo hadda xildhibaanada mucaaradku ay abaabulayaan mooshin ka dhan ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, haddana wararku waxay sheegayaan in xaaladdu aad ay u adag tahay. Saacadba saacadda ka dambeysa mooshinka Sheekh Aadan Madoobe ayaa noqonaya mid saameyntiisa aada usii kordhaysa. Mooshinka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale noqonaya mid aada dhibaato ugu noqonaya xukuumadda, xitaa saameynteeda iyuu ku yeelanaysaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horay xildhibaano 120 xildhibaan gaaraya ay horey u diyaariyeen mooshin ka dhan ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddana isaga ayay ku socotaa sheekada. Xamse iyo Sheekh Aadan Madoobe hadda wadna kurkur ayaa haya, maxaa yeele dheh mooshin aada u xoogan ayaa ku bilowday. Tanna waxay u muuqanaysaa in culayskii ugu xooganaa ay diyaarinayaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa mar kale dacwad ka ah dowladda Masar, Midowda Africa ayaana dacwadan loo gudbinaya. Dowladda Etoobiya oo aada kaga naxsan dowladda Masar in la geeyo gobolka Gedo ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in dowladaha Etoobiya iyo Masar khilaafkooda cirka isku sii shareeray, xilli Etoobiya yoolkeeda ugu weyn uu yahay in ay soo gasho gudaha Dolow, islamarkaana ay Beled Xaawo yimaadaan ciidanka Etoobiya. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshe cusub u diyaarisay, waxaana Doolow lagu wadaa in la geeyo ciidamo Masaari ah. Ciidamadan Masar ka socda haddii Doolow la geeyo, dowladda Etoobiya waxay ku noqonaysaa tan dhibaato weyn oo soo wajahday dowladdaasi. Saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ah ayaa waxay wadeen abaabul aada u xoogan oo ka dhan ah ciidanka Itoobiyaanka ah. Ciidanka Itoobiyaanka ahna waxaa yoolkooda ugu weyn uu yahay in Dolow iyaga keliyaha ay ku sugnaadaan, Beled Xaawo iyaga ay ku sugnaadaan, Garbahare ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugnaadaan.
Keliya ay ka soo horjeedaan in ciidan Masaari ah gebi ahaanba la geeyo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Gobolka Gedo xaaladtii ugu adkeed ee ebed ayaa hadda ka jirto. Saacad walbana waxaa lagu soo waramayaa in mar kale culays xoogan uu soo wajahayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka soo horjeeda dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyaanka ah waxaa yoolkooda ugu weyn uu yahay in ay difaacato Doolow, uusan marnaba aysan dowladdu ayna geynin ciidanka Masaarida ah. Ciidanka Masaarida haddii la geeyo ciidanka Etoobiya, dhibaato weyn ayay ku noqonaysaa. Rajadooda iyo yoolkooda ugu weyn waxa uu yahay inaana marnaba la geynin ciidankan, islamarkaana ciidankooda keliya ay joogaan. Dowladda Etoobiya waxa ay sidoo kale ay sheegtay in Midowda Africa dacwadda ay u gudbisay ay tahay in Masar aanan marnaba ina raalli ka ahayn in xadka Soomaaliya iyo Etoobiya in la keena ciidamadooda. Midowda Africa sidoo kale waxay u gudbiyeen dacwad ah in dowladda Masar ay duulaan ay ku tahay dowladda Etoobiya. Baqdintii ugu xooganeed ayaana soo wajahday Abi Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya. Master Abi ayaa hore waxa uu sheegay in Soomaaliya uu mar weliba uu yahay mid saaxiib la ah, islamarkaana Soomaaliya iyo Etoobiya isku mid ay yihiin. Taasna shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga xumaaday hadalka ka soo yeeray dowladda Etoobiya oo ahaa in Soomaaliya iyo Etoobiya isku mid ay yihiin oo hal dal ay yihiin. Laakiinse tani waxay u muuqanaysaa in Abi Axmed qarowgii ugu xooganaa uu durbaba dhexda ka galay, maadaama la sheegay in ciidamo u dhashay waddanka Masar la geelayo Doolow. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda Kenya ayaa toos u difaacday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Kenya sababahay u difaacday Axmed Madoobe waxaa la sheegayaa in Axmed Madoobe uu yahay shaksi aada uga agdhow dowladda Kenya, islamarkaana danahooda u fuliya, waxay rabaan ka samaystaan Kismaayo iyo Jubbaland inteeda kale, isla markaana dadku xitaa dhuxushu ay dhaqaalo fara badan ay ka samayso dowladda Kenya. Sidoo kale dekeda Kismaayo iyo dhaqaale ka heshaa. Intaasoo idil haddii Axmed Madoobe meesha laga saaro, waxaa ka baxaya yoolkii ee lahayd dowladda Kenya oo ah in ay sii joogto deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay qeyb ay ka ahaato wadamada faa'iidada ugu badan ka hela dekeda Kismaayo. Dhaqaalo badan ayay ka sameeyaan askarta, sidoo kale saanad ayay ka helaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Ciidamada Kenyana ma ogolo in la geeyo deegaano kale oo dhaca gobolada dalka. Waxaa keliya yoolkooda ugu weyn uu yahay in ciidamada Kenya ay ku sugnaadaan qeybo ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo iyo agaaradeeda, ee Axmed Madoobe ay mar weliba u ahaado dalaalkooda sida gaarka ah ugu shaqeeyo, wax walbana u qabto. Tanna waxay ka dhigan tahay in culayskii ugu weynaa uu mar kale Axmed Madoobe uu ka qaadmay, maadaama hadda dowladda Kenya ay toos ula safatay, ciidamadana ay u abaabuleyso oo ciidamo ay u tababarayso, ciidamadaasna la doonaya in lagula dagaalamo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya kama warhaysa miya in dhaqaalo fara badan ay Soomaaliya ka hesho? Haddii ay qaadka Etoobiya la keeno Soomaaliya, Kenya khasaare ayay ku noqon doontaa. Sidoo kale qaadka Kenyaatiga ayaa dhaqaalo fara badan ay ka sameysaa dowladdan. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad xogta ka daawanayseen waa naga intaa. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, waadna mahadsantihiin. Nabadgelyo.